Male adduunyadu laakiin kama filanay. Liibaan male adduunyadu laakiin kama filanay.
Asxaabteyda khaaligaa, soo dhawaada. Waa aniga oo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liica. YouTube-ka daawanaysan waa Liicaato Official. Insha Allah hadeertaana waxaan wadaa qiso ku dhacday wiil lagu magacaabo Maxamed. Waana qiso wallaahi wax badan aad kaa qaadan doonto haddii aad dhamaysato. Aadaad u mahadsan. Qisooyinka aad iisoo gudbinaysaan aaday u fara badan yihiin. Waxaan go'aansaday by one day in aan idiin soo daayo. Maanta haddaa idiin soo daayo, beri waa nasana, beri dambe waa idiin soo daynaya. Aadaad u mahadsantihiin saa ila socotiinna. Please subscribe, share, like, comment. Aadaad u mahadsantihiin. Haddaa intaas awoodina dhammaantood, please gambaleelka yarkaa kuusan iska taabso. Waana mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay, magacaygu waa Maxamed Jaamac, waxaan ku noolahay Muqdisho. Qisadaani waxaa igu dhacday waqti aan ku guda jiray waxbarashada heerkeeda dhexe, 2014-tii. Anigoo ah galaaska sideedaad, waxaan jeceyl u qaaday gabar ila dhiganaysay galaaska. Gabadhaasi waxay ii ahayd saaxiib aad iigu dhow. Saaxiibtinimo oo keliya ayay ii haysay, laakiin nafteedu waxay u qaaday caashaq aad u qiiro weyn, caashaqaasi oo ay waraabiyeen balliyada wadnaha iyo halbowlaha dhiigga qaybiya. Run ahaantii, marar badan ayaan isku dayay inaan u soo bandhigto jaceylka aan u qabo, haddana waan cabsadaa. Marar badan ayaan u qoray fariimo jeceyl ama oraahyo ka hadlaya jaceylka. Saas ay tahay, awood aan ugu dhiibo waan iska waayey. Anigoo sidaasi u jecel ayaa waxaa soo gaarnay galaaska sagaalaad. Waxbarashadii ayaa noo bilaabatay ilaa ay galaaska sagaalaad oo noo dhammaado. Anigoo weli u soo bandhigin wax jeceyl ah, waxaa maqli jiray mahmaah Soomaali oo tiraahda, "Nin aamusan hooyadiis ayaa hilmaamta." Anigoo sidaasi u jecel oo aan weli u soo bandhigin wax jeceyl ah, waqtigaan u soo gudubnay dugsiga sare. Gabadhii waa ay tagtay, waxay aaday carigaasi iyo Nairobi. 2016-kii waxaa noo bilowday galaaska form one. Run ahaantii, gabadhaas aad ayaan u jeclaa. 5-tii bilood ee u horreysay waxaan noqday qof laba miirle ah, heer casharka aan qaato anigoo mahsan, kadibna aan xaafadda ku laabto, waayo jacaylkaygii ilama joogto, waa iga fogaatay. Xitaa waxaan gaaray heer ay liga dareemo in aan ahay ruux wax jecel. Ardayda asxaabtayda ah waxay i dhihi jireen, "Aaway farxaddaadii? Aaway qosolkaagii? Maxamed, maxaa kugu dhacay?" Aniga waan iska indhatiri jiray oo waxaan dhihi jiray, "Caadi ayaan ahay, wax dhib ah ma jiraan." Kadib Ilaah ayaan bariyey. Waxaan tukaday salaad istikfaaro ah. Salaada kadib waxaan Ilaahay ka bariyey inuu qalbigeyga ka saaro gabadhaas aan jeclaaday, haddii aysan khayr ii ahayn, haddii khayr ii tahayna inuu Ilaahay ii sahlo. Alxamdulilah, Ilaahay ducadii waa uu ii aqbalay oo waan xasiliyey. Waxaan ku soo noqday sideedii hore. Gabadhii ilaa ee wakhtigaas asxaab oo keliya ayaan nahay, waan isxiriirinaa, waa ila soo hadashaa. 2017-dii markii aan soo noqday galaaska form two, waxay Nairobi ka sii aaday carrigaas iyo Maraykanka. 5-tii bishii lixaad 2018 waxaa ii soo ilaaday waxbarashadii heerkeedii koowaad. Alxamdulilah, gabadhii ilaa hadda Maraykanka ayay joogtaa. Welina ma dareensiin ama uma sheegin inaan jeceyl u qaaday. Ilaa ay hadda asxaab ayaan nahay. Run ahaantii, jaceylka waa dareen ku abuurma quluubta bini'aadamka, waana wax jira. Alxamdulilah, hadda waxaan nahay qoraa inta badan wax ka qora arrimaha jacaylka, aniga oo ah Maxamed oo ku magac dheer Eliskumaar. Waxaan rabaa inaan dhalinta Soomaaliyeed ee qisadayda dhegaystay hal mid u sheego, taasi oo ah, haddii aad qof jecel u qaaddo, ha ka xishoonin, please u sheego, waayo waxaad qarsato way ku qurunsadaan, ayuu idin leeyahay Maxamed. Wallaahi Maxamed waxaa ku dhacday qiso aad u xanuun badan. Gabadh ay isku iskuul ahaayeen, isku meel ay fadhi jireen, oo hadduu milicsadaba oo geeskeeda ka arkaya garabkeeda ay tahay, ayuu u bandhigan waaya wax qalbigiisa ku jira. Maxamed saaxiib, aadan uga xumahay midda kugu dhacday. Hadeertaan waa la fakaraya, waayo gabadhii way baxday, America tagtay. Intay Muqdisho kula joogtay oo iskuulka kula dhiganaysana wax qalbigaaga ku jiro waad u sheegan weysay. Hadda haddii aan dhahdo waagaas waan ku jeclaa, ayada qalbigeeda waxaa kusoo dhacaya markaan Maraykan imaado mu ii baahanayo.
Wallaahi saas ayay u fikraysaa se ila tahay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Please ka faa'iidaysta ruux aad jeceshahay hadduu ku ag joogo, ka faa'iidayso. Waan ku jeclaha haddaad dhahda, xabad may kugu dhufanay? Waa may. Waan ku jeclaha. Midda kalena waxaa ka cabsanaysaa guuldaro inay kusoo gaarto. Ilaahay adiga kuma abuurin micnaha weliga inaad guulaysato oo guul aad ku dhimato. Mararka qaarna waa inaad guuldaraysataa. Marka taas qaado, niyadda gasho, una sheego qofka aad jecesha, waan ku baahanahay, waana ku jeclaha dheh. Haddii ku diiddo, weyba ku diidaba, laakiin waxaa laga yaabaa in ay ku tijaabinayso, ay dulqaadkaaga haluu leegya ay tijaabinayso. Asxaabteeda khaaliga, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa qisada idiin soo timinaya anigoo ah Liibaan Aadan Cali oo ku magac dheer Liicaanto. Waxayna kaga tegayaa sidaas iyo ammaan Allah.